Maanta waxaan isugu nimid, maxaa la yihahdaa, duugtii ninkii walaalkay ah oo wariye Makaayil Rashiid Barre. Kolleyba duugtii si fiican ayay u dhacday, dowladduna way nagala qayb qaadatay duugtii oo waxaa loo sameeyey aas qaran. Marka haddee maxaa wuxuu ahaa wariye muddo dheer soo shaqaynayey, ilaa 2000 wariye ka soo shaqeeyey oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay, aasaaskii saxaafadda ee Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynaya ayuu ahaa Makaayil. Haddee Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu meel kheyr qabta geeyo. Haddee macnaha waxaa waaye aad baan uga xumeyn inuu sii wato shaqadiisu, waa jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu jannadii geeyo.
Xanuunka sababtu ah geeridiisa?
Wuxuu dhintay wiilku, wuxuu dhintay cerebral abscess wax la yidhaahdo oo ah, maxaa la yidhahdaa, nabar oo maskaxda ku yaalla gudaheeda ayuu u dhintay. Tii Allah u timid. Haddee qof macnaha dadaal badanaan samaynay, dibad iyo dalba waa ka dadaalnay, oo qaliinkiisii markii la diyaarinayay ayuu tii Allah u timaaday. Marka hadde waxa waaye lama dhaafsiin karo qofka waqtigiisa. Allah u naxariisto.